War qoraal oo ka soo baxay xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: ku socota Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Og Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, og Madaxweynaha Somaliland. Ujeedo: munaasabadda fasaxa Isra wal Micraaj. Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo raacaysa jadwalka maalmaha fasaxa qaranka guud, waxaa maalinta Axadda oo ku beegan Isra wal Micraaj, oo ah maalintii la dheelmiyey Nabigeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maalinta Axadda ah ee taariikhda hijrigu tahay 27-ka bisha toddobaad ee sanadka 1441-ka, miilaadiguna tahay 22-ka bisha saddexaad 2020-ka. Shaqaalaha dowladdu waxay fasax ka yihiin howl maalmeedka shaqo ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Maalintaasi waa fasax hal maalin ah. Waxaa shaqada dib loogu noqonayaa maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad ee 2020-ka. Sidaasi darteed, shaqaalaha dowladdu dhammaantood waa ka fasax shaqadii ay uga mas'uulka ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee bishu tahay 22-ka bisha saddexaad ee 2020-ka. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Axmed Maxamuud Dool, xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa.